Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa war deg dega oo ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in weeraro kala duwan iyo weliba qarax, aan idhaahdo weerar xooggan oo ku bilowday qaraxyo kala duwan, uu ka dhacay xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xaruntaasi ayaa gudaha ay u galeen rag hubaysan kadib qaraxyo lagu dhuftay derbigeeda sida la sheegay, waxaana gudaha ku jira ilaa iyo hadda inta xoguhu ay sheegayaan rag hubaysan oo iyagu markaasi gudaha u galay, halkaasina toogasho iyo rasaas ka bilaabay. Haddaba bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo guud ahaanba dagaalka Soomaaliya ka socda ayaynu lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe soo aadan. Waxaa ila jooga saaxiibka Guri Magaalada.
Waa mahadsantahay saaxiibka Nuur.
Way see uga dhacay gobolka Banaadir xaruntiisa ayaa dhacay, maxaa la ogyahay?
Nin warar degdeg ah oo hadda inaga soo gaaraya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in weeraro ilaa iyo saddex qarax ku bilowday iyo israsaaseyn toos ay hadda magaalada Muqdisho ka socoto. Weeraradan waxaa soo qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana lala beegsaday xaruntii lagu dilay guddoomiye Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee, dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ilaa iyo haatan wuu socdaa oo lama soo afjarin. Waxaana la fahamsan yahay, Nuurow, in kooxda Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeysay deegaano badan gacantooda laga saaray, islamarkaasina dowladda dhankeeda kala kulmaysay weeraro laxaad leh oo lagu jebiyey kooxdaasi Shabaab, ay hadda bilaabeen weeraro rogaal celis. Bal hadda aynu eegno qaabka ay wax uga socdaan magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya ilaa iyo saddex qarax oo goordhow lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa koowaad lagu dhuftay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Waxaa kadib xigay dagaal toos ah oo ay soo qaadeen dagaalyahanada kooxda Shabaab ka socday ee weerarkaasi geystay. Laba qarax oo kale ayaa iyagana laga maqlay inta u dhaxaysa dowladda hoose iyo sidoo kale Muqdisho Mall dhismaha la yidhaahdo, halkaas oo isagana ay ka socoto israsaaseyn xooggan oo maya, inta u dhaxaysa Muqdisho Mall iyo xarunta dowladda hoose yaa iyadana laba qarax oo kale laga maqlay.
Marka Muqdisho ma lama laga iyo xarun.
Marka israsaaseyn toosa yaa iyadana xigtay oo ciidamo kuwa Shabaab iyo ciidamadii dowladda yaa ku dagaalamaya.
Waay.
Jugta qaraxyadan ayaa si weyn looga maqlay dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho, waxuuna ahaa qarax aada u weyn. Waxaa haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay weeraradani. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaadhay, kuwaas oo la dagaalamaya ragga weerarka ku galay xarunta gobolka Banaadir. Xaaladana haatan aad ayay u kacsan tahay, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin inta ay dhan tahay. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa Muqdisho ayaa ahayd mid mashquul badan xilliga uu weerarkani hadda uu dhacayay. Marka xaaladdu ilaa iyo haatan waa waqti hore, khasaaraha rasmiga ah ma sheegi karo, laakiin dagaalada culus ee maleeshiyaadka weerarka soo qaaday iyo ciidamada amniga u dhaxaysa yaa maanta Muqdisho ay ciidamada dowladda iyo kooxdaasi Shabaab ay ku hardamayaan. Marka kooxda Shabaab waxa ku dhacay marka la fiiriyo iyo deegaanada faraha badan ee laga qabsaday, waxaa la isleeyahay tani waa fariin laba siyaabood labadaba way noqon kartaa. Waa nool lahay weli oo awood baan leenahay way noqon kartaa. Aargoosi iyo inay hawshan aargoosigeedii de wixii ku dhacay ay u socdaan iyadana way noqon kartaa. Laakiin waxaad moodaa, Nuurow, inay jirto habacsanaan dhanka amniga oo Muqdisho gudaheeda. Dowladdu waxay xooggeedii isugu geysay
Macnaha maamulka gobolka Banaadir baad moodaa sidii la rabay inuu shaqeynayo.
inuusan u shaqaynaynin. Dowladdu haddii ay aaday furimihii hore ee dagaalka, dowladdu haddii ay ka furatay deegaano badan kooxda Shabaab, dowladdu haddii ay waxay awood haysay ay isugu geysay inay kooxdaasi kusoo ciribtirto, haddana waxaad moodaa inay habacsanaan dhanka yar Muqdisho ah ay jirto oo sidii loo baahnaa aan looga shaqaynaynin. Waayo waxaa la isweydiin karaa baabuurtan iyo qaraxyadan halkay soo mareen. Waa su-aal jawaabteeda cid heli kartaa ay yar tahay, una baahnaan lahayd in laga jawaabo. In qaraxyo intay iska soo dhex maraan Muqdisho ilaa iyo xaruntii dowladda hoose ay iska yimaadaan Oo kadibna weerar toosa ku xigo oo askar socota ayaa haddana meesha gasho, waa calaamatu su'aal weyn. Laakiin dowladdu dhankeeda way dadaalaysaa, dee kooxduna meelay wax soo mariso. Dadka qaarkood waxay leeyihiin lama waayayo, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo iyaga uun si uun ugu fikirno inay u sahlaan. Marka xaaladaasaa maanta Muqdisho ka taagan.
Way waa mahadsan tahay. Bal marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay meesha waxaa ku sugnaa shaqaalihii ugu badnaa, gudoomiyaha, aan idhaahdo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa isna xarunta gudaheeda ku sugnaa. Shaqaalihii ugu badnaa iyagoo caafimaad qaba lasoo badbaadiyey, gudoomiye ku-xigeenka amnigana isna waa laga soo badbaadiyey meesha isagoo caafimaad qaba. Ilaa iyo hadda weli rasaastu meesha miyay ka socotaa inta loo ogyahay?
Daqiiqado ka hor markii ugu dambeysay rasaastu way ka socotay. Inay hadda istaagtay oo dee lasoo afjaray ma sheegi karo, laakiin ciidamada amniguna way gaadheen meeshana, dagaal toosaa ka socday. Qaraxii koobaad iyo maxaan ku idhahdaay rasaasintii ka dambeysayna dee ciidamada amnigu iyagoo gacanta ku haya yaa igu dambeysay, laakiin hadda ma xaqiijin kara inay weli socoto iyo in lasoo afjaray.
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo kooxdan iyaga, waxaa laleeyahay hadda 24 saac ugu dambeeyey khasaaro badan baa loo geystay. Maxaan ka ognahay iyada xogahaasi la xiriira weerarada lagu qaaday iyaga?
Nurow, deegaan Galcad la yidhaahdo, hadduusan iga khaldanayn, yaa weerar ay ku qaadeen gaadma ah oo ciidamada Danab ay ku sugnaayeen habeen hore.
habeen hore
Halkaas khasaaro badan baa ka dhashay. Ciidanka Danab ee xaruntaasi ku sugnaa waxaa la sheegay inay iska difaaceen oo dagaal adagoo muddo socday uu dhex maray. Kadib gaadiid dhowr ah oo xerada dhexdeeda yaalay yay la tageen kooxda Shabaabka oo ay la wareegeen. Haba la tegin lahayda baabuurtii markay iska buuxiyeen ee ay meelihii ay ka yimaadeen ula galbadeen, shuu baabuurtaba GPS baa ku xidhan.
Baabuurtan Danab ay ka qaateen.
Wadkoodii bay qaateen. Xerada ciidankii soo weeraray ee guusha isbiday ee baabuurtii qaatay markay rogmadeen waa uu la dul istaagay, kadh kadh, hal xababa kama fiigin.
Baabuurta lagu wada duqeey.
Baabuurtii ay qaniimada u qaateen ee ay lahaayeen waanu ku guuleysanay ee ay la tageen, show waxaaba ugu xidhan qoladii Maraykanka ahayd iyo diyaaradihii GPS. Iyagana dee xilli ay kaga baadhaanba maba aysan haysanin. Midda kale wax durba la heli karaba ma aha. Markay saa u dhaqaaqeen ee dee ay iska buuxiyeen baabuurtii la dhaqaajiyey unbaa la dul istaagay. Marka jabkii xerada ay ka geysteen laba jibaar ka badan yaa halkaa ayay kala kulmeen. Ciidankii xeradaa qabsaday ee Shabaabka ahaa ee dib u laabtay waxba kama badbaadin. Duqeyntii diyaaradihii baabuurtii ay la laabteen duqeeyey
yay ku wada dhamaaday.
Yay huf ku dheheen.
Aad baa umahadsan tahay. Waa soo gabagabeyneynaa. Bal marka la fiiriyo xarunta hadda la weeraray ee gobolka Banaadir, weliba horey waxaa qarax gudaheeda ka dhacay ugu nafwaayey rag aad u badan oo mas-uuliyiin ah oo ugu horeeyo Rabbi naxariista janaa ka waraabiyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna dadka magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. In haddana maanta mar kale xarunta lafteeda la weeraro, sow lama suuraysan kara haddiiba xaruntii gobolka Banaadir la weerarayo in Villa Soomaaliyana ay maalin maalmaha ka mid ah ay sahlanaan doonto haddii habacsanaanta noocan ay sii jirto?
Nurow, horta Villa Soomaaliya way ka adag tahay xarunta dowladda hoose. Wadda meesha waa madaxtooyadii dhannayd, difaacyo badanna way leedahay, meelaha laga galayana way xadidan yihiin. Hadda qaraxyadan dowladda hoose ka dhacaya, albaabka dhinaca dambe ee aan cidibo joogin yaa baabuurka lagu dhuftay. Kadibna dee markuu darbigii duleeshamay ciidamo socdaa ka soo galay. Marka waxaa laga yaabaaba inuusan qaraxaa hore uusan dhibaato badan ama saameyn badan uusan geysanina meesha uun lagu furanayay. Laakiin dee marka la fiiriyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadka amniga u qaabilsan gobolka Banaadir sida ay habacsanaantu uga muuqato, wax waliba waa suuragal.
Way marka la fiiriyo, marka arrintani ma u muuqan kartaa firiq dhabasho, maaragtay, in qaniyaba qaniya kaafisa hore loo yidhi, maaragtay, nimankan khawaarijta loogu yeedho Shabaabka ee weerarka lagu qaaday jabka gaaray marka la fiiriyo in waxaan firiq dhabasho yahay?
Runtii Nurow, kooxdan waxa gaadhay ma gaadhin sanadihii lasoo dhaafay.
Weligeed ba intii la abuuray.
Weligeedba intii la abuuray xitaa waa runta ma uusan gaadhin waxa gaadhay. Taa darteed marka horaan kuu sheegay oo laba arrimood labadaba way noqon kartaa. Inay leeyihiin waa nool lahay, weli awood baan haynaa ee hanala ogaadoy inay leeyihiin waa suuragal. In weli wax badan Ay iyaga laftirkooda baaqi ugu yihiin oo ay dagaalada rogaal celiska wax u kaydsanaa. Nimankan waa niman warkoodu ma dhadhowa. Waxaana kugu caddaynayaa taa, Nuurow, inta la helayo wiil Soomaaliyeed oo fikirkooda intuu ku qancay isqarxinaya, anuu nimankan inay dhadhow yihiin ma aaminsan.
Inta qarax uu jiri karo.
Qaraxba intuu jiri karo. Marka inay weli wax u kaysanaayeen oo iyaguna ay dagaalo rogaal celisa oo kuwii dowladdu ku dhufatay ay iskaga fujinayaan ay soo qaadeen, iyadana waa suuragal. Laakiin waxay u badan tahay deegaanada badan ee ay faaruujiyeen markaa fiiriso in Muqdisho ay weeraraanna aad barbar dhigto inay leeyihiin waa nool lahay, sababtoo ah meelo badan oo xarumaha ciidamada laga hagayo furimaha hore ee dagaalka ah ee hadday tabar hayaan intay weeraraan qabsadaan yay dhihi lahaayeen meel heblo dib baan u qabsanay. Laakiin degmooyinkii muhiimka ahaa ee laga qabsaday sidii ay uga carareen bay weli uga cararsan yihiin. Muqdisho in la aado marka oo la dhaho halkaan iska soo muujino waa nool lahay.
Wallahi bay noqonaysaa. Aad buu mahadsan yahay Guulada Ibraahim Alifle. Bal wixii ka war ee kasoo kordha gobolka Banaadir xaruntiisa la weerarayna dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Badbaadaan u rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan iyo shaqaalaha markaasi xarunta ka shaqeynaya. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.